Bismillaah, asalaamu calaykum. Halkani waa Axmed English Channel. Kusoo dhawaada brograamkeena Englishka ahaa iyo cashirkeena sideedaad. Cashirkan waa cashirkii ugu dambeeyey ee qaybteennii Basic English Grammar for Beginners, insha Allah. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay how to express time in English, sidee waqtiga Ingiriis lagu sheegaa. How to express time in English, sidee waqtiga Ingiriis lagu sheegaa. So intaana marka hore Ingiriis ku sheegin ka horta, waxaa fiican inaad sidee loogu dhahaa qof native speaker ama English, sidee u weydiisan kartaa. Dhowr siyaaboodaa jirta oo su-aal weydiin kartid. Waxaa ka mid a su-aalaha weydiin kartid: "What is the time, please?" Okay. What is the time, please? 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 Or you can say, "What time is it, please?" Okay. What time, what time, sorry, what time is it, please? Okay. What time is it, please? Labadaba waa la dhihi karaa. Okay. Qaacidada markaan fiirino, qaacida ayaa jirta. Markaad qof oo lacala ku weydiiyo oo ku yidhahdo "What is the time, please?" oo u sheegaysid, jawaabta aad siinaysid, waxaa jira dhowr yacni siyaabood oo la maro. Waxaa jira marka standard oo caalami ayaa jiro oo isla wada yaqaan, laakiin adiga qaabkaa rabta u sheegan kartaa oo ciyaalka aad ugu sheegi kartaa ama dadka aad asxaabta tihiin ama markaas dadka isfahmi kartaan, dee waa goonideeda. Laakiin haab caalami ayaa jiro oo nidaam oo standard oo format la raaca leh. Waa qaacidada waxaa laga bilaaba kow, it is. Okay, it is ayaa laga bilaaba. Kadib waxaa lagu daraa minutes. Saa ogsoontihiin, saacadda sideeda banaanba markii qofka la weydiinayo, saacadda waxay ka kooban tahay daqiiqado, ilbiriqsiyo iyo saacaday ka kooban tahay. Tusaale ahaan, maalan maxay noqonay kan? Waa 7 saac 3 daqiiqo iyo 22 second ama ilbiriqsi. So kan waxaa leeyahay seconds, kan waxaa leeyahay minutes, kanna waa hour. Waxa la xisaabiyo waa labadan ee kan lama xisaabiyo. Secondska ama ilbiriqsiyada lama xisaabiyo, lamana sheego. Keliya waxa la fiiriyo waxay tahay waa saacadda iyo daqiiqadaha. So marka waxaa ka bilaabaya it is. Markaad tiraahdeed minutes, okay, daqiiqadaha ayaad ka bilaabaysaa. Kadib daqiiqadaha markaad sheegtaa, past ama to qaadanay. Past waa iyo marka la yidhahdo, to-na waxaa waa dhiman. Waa aragteen, waxaa lagu leeyahay waa 5 saac oo dhiman 2 daqiiqo, ama waxaasaa dhiman, rubiyaa dhimana lagu leeyahay, intaa saacadda dhiman. Yani waxna way dhiman tahay, waxna waa iyo. Marka iyo markay tahay, past la isticmaalaa. Markay dhiman tahayna waxaa waa to ayaa la isticmaalaa. Kadib ayaa saacadda lagu daraa. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi waa 2 saac markaad leedahay, it's 8, okay, o'clock, waa 8-dii, waa 2 saacadood. 2 saac iyo 10 markaad leedahay, it is 10. Maxaa yeelay minuteska bilaab lagu yidhi. It is waa bilaabay, kabacdi minuteska la yidhi it is 10 past mise to. Hadda way la jirtaa, soo maaha? Soo pastian qaatay. It is 10 past, saacadduna waa 8. It is 10 past 8, waa 8:10, macnaha waa 2 saac iyo 10 daqiiqo. So it is 20 to, maxaan ku raashaa, past 8, waa 2 saac iyo 20 daqiiqadood. It is half past 8. Meeshaan half aa ka leedahay, 30 waa ka dhigi kartaa. Ya, waxaa ka dhigi kartaa 30, waa ka dhigi kartaa, macnaha 30 waa isku mid, 30 waa ka dhigi kartaa. So it is 30 past 8 waa dhigi kartaa. Saacadda marka waxaa la yidhahdaa 60 daqiiqadood, waa sida loogu soo yahay saacadda. 60-kaas daqiiqadood waxaa la yidhahdaa 30-ka daqiiqadood ugu horeeyo waa iyo, past waa. 30-ka daqiiqadood ka dambeeyana waa to oo dhiman ayaa la yidhahdaa. Waa la kasoo malaynaya. So mar walbo marka waxaa fiirinaysa saacadda ayaa fiirinaysaa. So waxaa leedahay waa 2 saac iyo 30 markaad leedahay, maxaa leedahay? It is half past 8 ama iyo bar waay ama 30 midkaan isticmaal. Marka oo 20 dhiman waa hadda. Marka maxaan leenahay marka? It is 20. Meesha 20 kuma qoran, ogow. Simply waxaa la sameeyaa 40-kaas daqiiqadood ayaa waxaa laga jirtaa saacaddii meeqay ahaa jirtay? Saacaddii 60 daqiiqo, soo maahan? 40-kan iiga jirta, maxaa soo haraya marka? Dabcan 20 aa soo haraysa, soo maaha? Okay, so marka waxaa leedahay it is 20 to 9. Okay, meeshaan maxaa waaye marka? To 9, macnaha alaa ku darsanay to 9, sagaal. It is 10 to 9, waa yani sagaal 10 daqiiqa ayaa waxaa ka dhiman sagaalka. So I hope inaa fahamteen. Si aan usii sharaxno, tusaalooyin badan ayaan keenayna, insha Allah. Okay, example-kan oo kale markaan fiirinayno, tusaale ahaan waa sagaalkii rubi, soo maa? Soo daqiiqadaha mar walba ka bilaabayna. Maxaan leenahay marka? It is, maxaan leenahay 15.
Okay, it is 15 quarter waa dhigi kartaa daba baad. It is 15, ma dhiman tahay mise way la jirtaa? Dabcan way la jirtaa. So past aan leenahay marka. It is 15 past 3. Okay, next example waxaa waaye waa 10-kii iyo 28 daqiiqo. Marka mar walba waxaan ka bilaabaynaa daqiiqadahan ka bilaabaynaa. It is 28 past, waxaan leenahay marka 4 past 4. Okay, iyo maxaan ku radaa, ii sheeg, waa 53 daqiiqadood, laakiin waxaa la yidhahdaa 7 daqiiqa ayay dhiman tahay. So maxaan leenahay marka? It is 7, way dhiman tahay soo maa? To aan leenahay marka to 7, waa toddobadii oo toddoba dhiman, hal saac oo 7 daqiiqo. Haye, kanoo kale maxaan leenahay? Way dhiman tahay, ujeedaa. Meeqay dhiman tahay? 12 ay dhiman tahay. So maxaan leenahay marka? It is 12, maxay dhiman tahay? To, maxay dhiman tahay? Six, no, to eight, sorry, to eight way dhiman tahay sooma? Kanoo kale maxaan leenahay? Meeqaa dhiman? 14 daqiiqaa dhiman. Maxaan leenahay marka? It is 14 to, maxay dhiman tahay? 11. Okay, 12, sorry, 11 hadday tahay waa 12. Haye, kanoo kale maxay dhiman tahay? 2 daqiiqadood. So maxaan leenahay marka? It is 2 to 2, waa labadii oo laba dhiman. So any question oo u baahan tahay iyo waxaa fahmi weysid way soo weydiin kartaa, hoose ka soo weydiintaa. Now haddana waxaan qaadanaynaa exercise. Okay, exercisekan wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa waaye words ahaana u qoray. So tusaale waa 7:36 dabcan sida meesha ku qoran. So waxay u qoraysaa as a word, it is waxaa leedahay. Kanna warkiyaa qoran as a figure, tira ahaana u qoray insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.